Halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Togdheer waxaa ka qabsoomay shir u dhexeeya guddida ka hortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer iyo culimada gobolkaasi. Shirkan oo ay warbaahintu dibadda ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay islamarkaasina ka warbixiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay shirkaasi isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer, Siciid Saleebaan Nuur, ahna afhayeenka maamulka gobolka Togdheer. Waxaanuu sheegay inuu is-afgarad kusoo dhammaaday islamarkaasina la fulin doono amarkii ka soo baxay guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka COVID-19.
Shirkaasi ujeeddadiisu waxay daaranayd in si wada jir ah looga shaqeeyo wax kasta oo bulshadeennu kaga badbaadayso xanuunkaasi halista badan ee bulshada dhibaatada u geystay caalamka. Kulankaas ujeeddada labaad ee meesha taalle waxay ahayd, maadaamay culimmadu qeyb laxaadle ama bulshada miisaan weyn ku leeyihiin, inay guddida kala shaqeeyaan arrimahaas caafimaadkeenu ku xidhan yahay, badbaadinta bulshada ah, sidii amaba la isaga ilaalin lahaa xanuunkaasi iyo aafada uu keeno. Guddida iyo culummadu waxay isla qaateen islamarkaana ay isku afkarteen in laga wada shaqeeyo sidii bulshadeenna looga badbaadin lahaa xanuunka halista Ilaahay hanaga hayee. Lagu gaadhay in lagu shaqeeyo go'aamadii ka soo baxay guddiga heer qaran, islamarkaana ay sii fulinayeen ama aanu siiba fulinaynay ee bulshada gaadhsiinaynay haddii aanu nahay guddida gobolka ee ka hortagga xanuunka aafada ah ee coronavirus. Kulankaas wuxuu kusoo dhammaaday safgarad iyo maxay ahatay wada shaqayn. Arrinkaasina sidaas ayuu inoogu dhammaaday.
Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, Burco.